Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhismaha xabsi weyn oo loogu talagalay magaalada Burco. Xabsigaas oo ay dhisayso shirkadda Albaraka ayaa noqon doona xabsiga ugu weyn Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiintani, waxaana uu qayb ka noqonayaa ballanqaadyo ay xukuumadda Somaliland u samaysay gobolka Togdheer, kuwaasoo hirgalay. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo saraakiisha ciidamada asluubta ee gobolka iyo weliba wasiirka cadaaladda Somaliland iyo madaxda shirkadda dhismahani hirgelinaysa oo ka hadlay goobtii laga dhagax dhigay dhismahan ballaadhan ee jeelka cusub ayaa yidhi:
In badan baynu sugaynay haddii aanu nahay ciidanka asluubta iyo dhammaan reer Burcoba in loo dhiso jeelka Burco, kaasoo xilligii hore ee la dhisay uu ahaa wakhti fog oo marka la sheegayo 1944-kii.
Iyo aad waa noo faan annaga maanta waxay noogu tahay annaga oo joogna oo madax ka ah gobolka Togdheer maanta hadday noo hirgashay oonu dhagax dhigayno jeelkii weynaa magaalada Burco. Annaga iyo wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid oo maanta in badanna hawsha nala galay, ka shaqeeyey, maantana nala dhagax dhigaya, taariikhday noo gelaysaa. Waxay ka mid tahay uun mashruucani mashaariicdii uu dhagax dhigay iyo kuwa furay. Waxa weeyi dadaalka ay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Sinaayo ay ka wado ama ka hirgelinayso ama mashaariicda ka hirgelinaysa dalka yuu ka mid yahay kana.
Xabsiga gobolka Togdheer ee cusubi runtii wuxuu ahaa xabsi baahi weyn uu u qabo gobolka iyo dhammaan dalkuba. Xabsigu xabsi adag baynu ka dhigaynaa, mid casree baynu ka dhigaynaa oo haddana sistamadiisa oo dhammi ay yihiin loogu talagelayo meel qof bili'aadmiyi uu ku noolaado, si wanaagsan ugu noolaado ayaynu haddana ku talagelaynaa. Inahaasoo dhan baynu isla eeganaynaa. Qoladaana dardaarankaasaan leeyay, waanu soo kontarooli doonnaa insha Allah, kormeeri doonnaa, waanu kala warhayn doonnaa.
Aad u weyn oo gobolka ka hirgelaya insha Allahu. Mashruucan waa xabsiga ugu weyn xabsiyada Somaliland uguna casrisan sida aynu imika qorshaynayno. Waa xabsi loogu talagalay dadka Somaliland dembiyada ka gala in badan oo ka mida inuu qaado. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaanu nahay shirkadda Baraka Group Construction inaannu xabsigaa uga soo baxno haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa wasiirku nagula dardaarmay. Waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu wanaagsan ee annagana noo ah magaca iyo sumcadda dowladda Somaliland, madaxdeedana u ah maanta joogta waxqabad muuqda oo ay ku faani karaan, inaannu dhisno xabsi cid walba raalligeliya haddii Ilahay ka dhigo.
Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.